Uu yidhi Suldaan Maxamed, Suldaan Daa'uudna raaligelinta ka bixiyey. Horta inaadeer maalintaasu inanka yar qaniinay. Waxaan maana dee ka qaadi maayo oo sadalad 16 jir, 800 oo sannadood inaadeer jirtay. Dee inaadeer waxba ka qaadi maayo. Garxajiskan qaaqdahaya waxba sadaladeenu ma sadalad imaka la sameeyeyba? Sadalad dhagdheere bay sitaanay oo la maqlaye. Caruurta masoo laguma seexin jirin, dalqalato dhagdheere baa jiri jirtay. Sidaasay inaadeer cid aragtay sadaladooda iyo sadalad jirtay midina inaadeer ma jirto. Foostaa la riixaya, reerka Garxajis la yidhaha baa lagu riixaya. Garxajisna dee haddaanu waalayn inaadeer indhuu qabaayo, qalbibuu qabaayo. Waxaan kuri haddaanu dee waalayn foostada lagu riixaya way arkayaan. Labadan dhugdhukurani hadday foostada Garxajis kusoo riixaan, Garxajis ha iska celiyo. Waxaan kuri suldaanna meeshan uma yaalla, suldaanna may lahayn, weligoodna may noqon. Waa kuwii u yimi Suldaan Cabdilaahi low maanta aynu meel u daydayno maaha. Waa tii Ingiriiska, Ingiriiskay taallaa, Sacuudigay taallaa, waa boqortoo. Wallahi inaan nolosha ku googoosana, naagahaaba googoosanaya rag daayo. Wallahi ta u horeysa saanay anugu.
La hadlayaa, haddii aan la hadlin dee waa lagugu socodsiinaya.
Horta waxa weeyaan, maxaan ku yidhaahdaa, anigu ani yar idin dhex marsada oo idinka sii degayaa. Horta waxaan rabaa inaan waqtiga yar kaga faa'iidaysto. Horta maxaan ku yidhahdaa, masiiriganu maaha masiir mar walba ha isku khaldinina dowladda iyo maxaan ku yidhahdaa masiirka Garxajis. Garxajis wuxuu ula simeeyey reeraha kale, foostaday riixanayaan waynu iska riixaynaa. Adeerow, dowlad baan u joojinayaa oo odhanaya anaa xukumo. Horta ninkii ku hadhaya ha ku hadho, ma garanaysaa?
Garxajis waa libaaxoo, libaaxu inuu isu yimaado lama rabo da inaadeer.
Haddaba
Garxajis inuu isu yimaado lama rabo.
Inaadeer yar sug, waxaan aaminsanahay dowladda waynu khalad fahnay. Dowladduna hadday dunto waxay ka dumaysaa everyone oo koonkaa ku nool. Qof kastoo nabadgelyada ku nool uun baynu ummadda ula midnahaa. Innaga wax dheeraada reerku markuu haysto, maxaan ku idhaahdaa, dowladda waxa loo diidaa inuu dowladdii cuno, inuu ku tasarufo, inuu balaayo ku kirtamiyo ayaa badanaa lagaga cawdaa. Innaga tii kumaba qabno oo kuma haysano oo waad aragtaan oo marka dadka waxay kaga cawdaan dowladdii bay lunsadeen, waxaanay lunsadeen. Innagu kumaba qabno, wax allaale wax inoo joogaaba iska yar, cidlaynu la joognaa, godob iyo balaayo iyo balaayaynu ka qaadno. Haddaba waxay tahay mid baan anigu idin xoojinay. War ilma adeerayaa, anigu waxaan joogaa beri guntii. Anigee Liibaan waxaanu kasoo kala jeednaa labada dacal, waanuna isgaranaynaa. Halka ugu dambaysa iyo halka ugu sarreysaan anagu kasoo wadnay, maxaan ku rahaa, kursigan inuu halkaa nabad yimaado. Haddana nagama qarsoona inaanu wax noo kala socnaadaan, aanu ogaano dowladda ama haysla ciday shaashada ku qaadanayo, ciddii kastaba iyo ciday sidanay hasidato. Laakiin annaga mid baa naga go-an, waxa weeye Garxajis wuxuu gaar u leeyahay iyo xurmadiisa iyo masiirkayaga iyo halkaanu kaga toosanay kacab kacab heedhe. Horta nina uga haybaysan mayno, nina tana in laynagula dhaco maaha. Ha khalad fahminina dowlad difaaca. Dowlad difaaca marka aad ku difaacay ee dowladdaada ila waa lagula leeyahay, waa dowladda dadku kula wada leeyahe. Maalintay wax xumayso, maalinta la xumeeyo ee qabiil ahaan la dhow waa lagu inqilaabaya. Dee markaa shaarkaagaba xoqo qabiilka. Laakiin hadda siday qof walba dantiisa uga gaadhayo, uga dhex harkayo waxtarka iyo wax walba ayaad xaq ugu leedahay. Horta indhala-aantan iska daaya.
Waxa weeyaan innaga wasaarad kasta, shaqaale kasta, waxaan iminka arkayay oo odaygii Siciid ka dhawaajiyey, wuxuu yidhi inamada caddo guda horta umay ahayn buu yidhi bodyguard, waxay ahaayeen ciidan Gacma Yare la dhaho. Waan garanayaa Gacma Yare, waa nin biciida halkaa laga keeno, xaggaa loo waday baa dee halkaa jadgooyo loogu galo, inamada ku dhinteen. Allaha u naxariisto inamada, waa inamadeenii. Waalidkoodna Ilaahay, maxaan ku qalbiga ha u qaboojiyo. Haddaba maxay tahay? Foosto walba waa laynagu soo riixayaa. Foostadaas waxay caddaysay, ninku muxuu yidhi? 1000 ayaa Hargeysa la keenay, 6000 baa loo qarameeyey buu yidhi. 6000 ayaa Habar Jeclo loo qarameeyey. 1000 waxaa lagu dejinayey booliiskaa la qora, maadaamay markaa booliiska inuu militariga meesha laga saray, kunkii baa lala haaday. Waxay ku tusay wixii aanu u soo tacabnay. Heedhe, buur madowgan iyo dee ciruna isma hayaan. Kumaan kun baa laysu qoraya. Innaga maanta maxaa inoo qoran? Intii uu odaygii ee dabagala qoray mooye, ma nin kalaa qoran oo booliis ah? Ma nin kalaa, maxaan ku idhahdaa, booliiska Hargeysa ee laleeyahay Habar Jeclaa kun lagu soo daadiyey, 1000 Habar Jeclaa baa lagu soo daadiyey. Horta waxa idiin sheegay meeshan ilaa digsi baa la wada xagtaaye. Waxa weeyaan manaafacna kuma hayno, wax kalena kuma hayno, manfacna kuma hayno, godobina waynoo raacdee. Inaadeerow, sandaladaa yar ee aanu haynay ee masiirkayaga ah annaga nalooma dhaafayo, dhimashaanuna ka xigna ilaa minbari ilaa min galbeedna. Liibaana hadal buu kusoo celiyey, wuxuu yidhi: "Siciidow, Siciid walaal, annagu kama kaftanno walaalkayo, walaalkayo shaluu shafka nagu sitay, maantana waxlay wada dhasho wada dhintow ina habreed baan ku hiranaya." Dee annaga adduunka maha wax kastaba haadee, annaga waxaa nala dhashay maxaan ku rahdaa ninka xalkaa jooga. Maalin walbana dagaal baa naloogu ballaminayaa naga dhaxayn. Anigu reer bari baan ahaa, haddana everyday dagaal aanan ogeyn unbaa Daa'uud laygu ballaminaya. Waxaan aaminsanay waxaan isu kaayo ballaminaya ee annaga intay isu kaayo ballamiyaan aanu subax kasta isu baxayno, miidiyaha bawda iskaga saarayno. Dee walaa nalaga qabto. Dowladduna waxaanu leenahay waxii aad adiga meesha magaalada Hargeysa haddii maanta inta la mudaharaado, dee adaa u jilicsan. Gorgorku baa la yiri baalasha, bal gorgor baalasha iska gooyo, maqas iskala dhacay day. Daa'uud waa maxaan ku rahdaa baalashii, waa maxaan ku rahdaa mudantii, waa walaalkayo naga weyn. Shalay buu noo ordayo, noo xiiqayay. Maantana annaga dowladnimo kala jeedin karta tegaysaaye. Berri caawada hadday dhacdo, Liibaan waxaan hubaa inuu, maxaan ku idhaahdaa, reerka ku hogaaminayo, weligiina ku hogaamin jiray. Anigu waxaan aaminsanahay war intay isdejisaan dowladdan aynu la xisaabtanoo nidhaahno dee boodharka kan la riixayo ilan adaa ogolaanshaha bixiya, adaana kansalgareeya. Foostooyinkan lasoo riixayo, buurmadan adiga kumaankunka u shaqaalaysiinayo, kumaankunka Hargeyso aanay u dhalan 1000 nin oo Garxajisa oo booliisa lagama helayo. Waa adiga kunka ku daadinayay. Dee adeer, ila sniper naguma haysidoo halka nagaga xirayn maysidi. Adeer, alla khayr ha ku siiye. Garxajiskan feras businesska iyaguna waa businesska iyaga, business bini aadana nalooguma darayo. Haddii nala yiri maanta xataa dowladihii hore waxay idinku sameyn waayeen, dee waxaa la jiidanayaa inankii yaraayee shalay aabihii dhintay baa laydinku hor jiidanayaana. Dee annagoo dumara baan yeelayn, shalayna dumar baanu u badnayn intii halkaa oo dumarku dagaal ay kiciyaan ma sahlane, hana sahlanine. Wallaahi ani waxaan aaminsanahay tanu kadarow annagana Liibaano hanoo warwarino. Annagu maanta haddii aad shalay adigu tirsan silayma hadlin, dee mar labaad haddii qof nalagu sandaladiina nalagu dul baabi'iyo, annaga inoo taal. Anigu maanta waan kala garanaya dowladda in layla leeyahay, laakiin sandaladda wuxuu Ciidagelay leeyahay mahe, waa wuxuu Garxajis hayey oo hanaanka la yidhahdo Garxajis baa haya. Marka waan soo gaabina, waxaan leeyahay war horta aynu kala diyaargarowna oo Garxajis wuxuu xaq u leeyahay u dagaalama. Waxa kale dadkaynu la leenahay, waxa kale dadkaynu la leenahay, wuxuu Garxajis gaar u leeyahay iyo xaqiisa iyo dowlad faylka ayaad hagaajinaysaa. Annagu ilaa bari saasaanu faylka u haysanaa, faylkaa la qabsanaya, cidi kala hadhi maysee. Dee reerka baan kuri aad idinkuna thousands years ayaan dagaalkeedu damin. Annaga wixiina soo doonto waanu kala cadayna, laakiin dowladda waxa la hodadaabada naga jooji, aanu aragno cidda nagaadaye dariiqaa ka baxo. Hodadaabada naga jooji haddaanaad adigu joojinba karayn, haddaanaadba joojin karayn hodadaabadan iyo waxaan intay hareeraha
Waxaan su-aal ku weydiiyey, waxaad aaminsantay madaxweynihii shirkii Subeer Awal joojiyey inuu xaflad fidno keenaysa oo suldaankii qaranka Lagu soo duulay inuu joojin kari waayo? Maya.
Maya, maya, taasaan hubaa. Boorarkaba in lasoo dhegsado oo la yidhahdo February-ba, January baa la caleema saaraya waa caddaane. Innaga waxa inooga meel yaalon inooga sameeya, innaga waxa inooga meel yaal inooga sameeya uun.
Dhudii ay boodharkii waa la xidhay, hawshuna way dhantay.
Miyaan hadalka la siinayn?
Wixii aanu Wixii aanu yeelayno iyo wixii aanu iska celinayno baanu iska celinaynaa inaad
Isna ka horreysanaya halkana qaybinaya maxaa waxa ka horreeya? Caaqil Cawl baa xitaa ka horreeyey.
Dee me anigu waaban daadegayaa, shaqaaban sii gelayaaye weekendigaa shaqaynaya.
Marka Xoogaa baadna soo odhan saddex too cararaysa miya?
Ma cararayo, ma cararayo, waan idin sugaya, waan dhegaysanayaaye.
Haddaba dhegeyso. Waa laga horreeya joogto.
Haye, waayo, waa idinla dardaarmi.
Cawlow, soo dhow.
Ishaysanaa Liibaanow, Liibaanow, nin weyn baa tee inaad bahasha dusha ha ka marin. Liibaanow, xalayba baraha bulshada rag baa lahaa, rag baan Hargeysa ku dhex dilaya, weligana lagama maqal.
Waryaa, wax ka dheefi maayo, laakiin in xafladda la joojin baa muhiima. Ahmiyaddu waa intaa, taa ka duula.
Cawlow, soo dhow.
Way dhammaantiin waan salaamayaa, caaqilka guud iyo caaqil Maxamedba, dhammaantiin waan salaamaya. Inta kale ku jirtaba dhudiyo kushkushna waa aad baan u salaamaya hablaha qaaligaana. Horta hadalka intiisa badan intaa dhodi ugu qoranta baad tidhi dhammaan. Waxun baan leeyahay, dunida dee waqtiyadii jaahiliga ahaa ee aanaynu soo gaadhin dee gumaysti iyo casrigan iyo calankan iyo waxani, dee dadku may wada hadli jirinoo waddaa la kala mari jiray, waddooyin bay kala lahayd. Ninka dee saldanadaha iyo waxaana lama soo daakhili jirin, ninka dee soo daakhilana dee gacan baa la saari jiray. Marka waxa weeyaan saldanadan cidda maanta usoo hungurootay dee waa calankan bay dee aragtay inay calankan malaa hoos marsan karto. Cidina iskuguma iman jirin, min Ceerigaabo, min Burco ayaa mar qura hadduu suldaanku adinka ku dhufto dhulka geriraya, suldaanadiisana cid taaban kartaa ma jirto. Waxaan leeyahay madaxweyne horta iminka jooga talob markuu midbarada fuuli jiray dhegta wax loo saari jiray, waxaa loo jeeda madaxweyne intaasaa kaa dhiman, intaa ku dar. Dadkii dhegta u jaari jireen horta wuu iska fogeeyo, ma jiraan. In boodhar baa la taagay, khalkhal baa jira, in intaa loo sheego malaa dadkii u sheegi jiray waa kuwa malaa dibadda joogaan malaynaya.
Isagu ma dhegtuu buu ka shaqeynaya?
Halkaa ma hayo.
Marka oo garan maayo miya? Ma halkaas unbuu
Soo gasho. Eeg, guuxaas maxaa ku jira? Arrintani waa yuu yaraysanin tii Boorama iska dilay. Waxani waa suurtagal maaha waxani. Haddaba Garxaajis waa quwad geeska Afrika, cid Ilaahay mooyaan bini'aadam iyo is hortaagi kartaana ma jirto. Haddii uu magacaaban intaan soo qabanno isagoo indhihiisa
Horta Buur Madow isagu waa fariid oo waan isnaqaanaa, saaxiib baan. Buur Madow waxay uga badisaa Ciidagaliya Habaryoonisa, waa kii public idinka sheegay. Deetana ciraa la ciidagalayn, waxna la habaryoonisayn. Deetana xafladda idin kala yeeci, godkaan idinka soo saarayna waa gelaysaan. Isna halkaasuu ka bixi. Boqor shaqaynayaana ma jirta ee ummadunbaa fidna la gelinaya. Marka waxa soo socdaa waa intaa.
Canacastana way ku jirtaa arrintaas.
Waanu fahansanay anigu boqorka waanu fahansanay.
Waxaasan Marka waa isagu waa taas.
Ka meesha fadhiya, ka meesha fadhiya, fidnada ka meesha fadhiya wey, maaha boqorka.
Ayaa u sheegaya.
Qabo war anu ka meesha fadhiya.
Wuxuu ku yidhi
Aan garanaynin.
Saare dhagaha dambe. Anigu imika xaafadda Sabaxareed baan deganaya, waxaanu sugaynaa boodharkii ka u horreeya anaa gubaye, ma aniga ila socda, anaa dabka u horreeya shidaye.
Arrintan waa arrin aad bay u qoto dheertay. Cirana ma socon karo baan u malaynayaa halkaa masallaa. Arrinka waa qabiil. Mar hadduu arrintu qabiil gaadho, qabiil hadday gaadho, saldanadan Buurmadow suu yidhi ammaanayn ku raagtay baa moodeen. Waa waxa weeyaan waa shaxaysan tahay. Waxa weeyaan labadaa reer sidaynu kala jarno, arrintu halkaasay ku eg tahay. Waxaana waan ogtay dee saaqu waa qabiil, qabiil baa ka shaqeeya. Marka waxaan markaanu leenahay madaxweyne, qabiilkaagaad ka tagtay ku soo noqo oo dadkan aad hareerahaaga fadhiisa. Maanta waxaad arkaysa wasiir ka tirsan wasiiradiisa ayaa Muuse Bixi xilli maanta ahayd baan u malaynaya dee intuu gurigiisa ku tegey salaamayey, isagoo Cirro wasiir u socdo oo salaamaya arki maysid. Ninkana lagu wada maqan yahay. Waxa weeyaan dowladdiisaba kala socota. Inama yarar baa wasaaradda kasta inanka yara joogaa wuxuu bixiyaa sirteeda magaaladu dhiga.
Wasiire ka dhegeyso, wasiire ka tirsan waxaan xukuumadda Ciraba Muuse gurigiisa ugu tagaa.
Kasayna adeerkii maaha.
Eeg eeg.
Adeerkii.
Hadduu ku tago waxa weeyaan wasiirka waxa weeye ninkan waa ninka mucaaradka, waa ninka xilka degay, waa ninka halkaa jooga. U tag saa doonto, laakiin public soo sawirra soo qaadato dee shaashadaha soo geli adigoo dowlad ka tirsan, sirti qaad. War waxaan ku idhi ninkan iyo meesha wuu isku duminayaaye, tolkiina wuu ka tegaye. Annaga tan saldanadan uu nagu soo riixi, foostaduna naga qabso. Hadduu intaasun hadduu doonayo dee nabadgelyo meeshan kusii joogo, saldanadan foostadan lagu soo riixay ha qabto, isagaa qaban kare. Haddii uu qaban waayo ha soo daayo. Almiidaan waasic waa lays waxaa nagu noqon doonaa samir jaahiliga calanka yar xuna waa iska laalaabay markaa.
Waad mahadsan tahay.
Kale, sorry, waxaa jirta title waxaan arkay dad inaga inaga mid ah oo dadka kane dowladda xoog ugu aaminsan, waxa weeyaan dowladdu maxaan ku yidhaha khaladba ma samayn karto ama wax lama weydiin karo aaminsan. Waxay ku doodayeen oo inaga inaga mid oo Garxajiska ka midi waxyaabahay la roorayeen saaka miidiyaha waan yaabay. Inagoo difaac ku jirabay qaar waxay soo riixeen foosto dadka kale ay u tilmaamayeen oo ay dhaheen totally waa two different title kan waa two different one. Waxa weeyaan maxaa ku dhaha sundaan, midna waxa weeyaan boqor, so it's okay to have a both, labadaba inay haysan karo ayay Liibaanow saaka lahayn. Taana caaqilow ku xooji oo bal taa maxay kula tahay in inaga maanta
Horta boqortooyada Aala Guuleed waa boqortooyadii Sacuudi Carabiya. Maalintuu siinayey isticmaarkii dalka boqortooyada Ingiriiska wuxuu yidhi saldanatu Aala Guuleed geeska Afrika iyo Somalilantan ha lagugu magac daro. Wuxuu yidhi ummadayda ha iga dhex saarina. Waa taariikh, qof walba awoowiyi adeere soo weydii. Ummadda ha iga dhex saarin buu yidhi Ingiriiso. Aala Sacuud haddaad maqasho waa qoys, waa Aala Guuleed iyo Aala Sacuud waa isku mid. Sacuudigana Ingiriis baa maamulaya, Turki baa laga saarayay oo Ottoman Empire ayaa laga saarayay. Wuxuu haysan karayey in Aala Guuleed aynu fadhino oo xukunka la fadhiyo oo la yaallo. Saldanadda magaaladan Hargeysa iyo ceelkan Hargakeen markii ay fadhidayna ereygan ciidan galay, war wixii ciidan galayow kaalaya bay ahayd. Reer Sheekh Isxaaq oo dhan baa goonyaha ka fadhiyey oo ummadda wada joogtay, especially inta deegaankay ugu dhownaa way wada hareerahay ka fadhiyeen oo way ilaalinayeen oo sharaf iyo karaamay ku lahaayeen inay waxa weeye cimaamadooda wada ilaaliyaan.
Markii Ingiriiska la siiyey qorigii midhkeliyaalaha lahaa, boqortooyadii dalka Ingiriisku waxay keentay qorigii midhkeliyaalaha lahaayo, waxay ku wareejisay Aala Guuleed oy taladii tusaalaha weydiinaysa. Waxaynu lahayn xeer and civilized nation, ummad xeer leh oo dhaqan leh oo kala dambaysa oo nidaam leh oo waxay ku kala socoto leh. Waa 1700, waa qarnigii 18aad, maaha qarnigan 21aad aynu joogno. Eeg, marka waxa weeye waxa wada shaqaynayey civilizationkii boqortooyada dalka Ingiriiska ee boqortooyada cadceed oo aanay ka dhicin iyo boqortooyadii Geeska Afrika. Treaty baa la wada qaatay. Maalintii aqoonsiga laynoo soo qaadayey, Suldaan Cabdilaahi baa ina hogaaminayo, safka hore inoogu jiray. Ereboodkan markay boqortooyada Ingiriisku imanaysay qaaradeennan Afrika. Horta marka waxa weeye taariikhdani ma aha taariikhda aad garanaysaan oo dhallinyaradu dee ay garanayso, way maqleenoo waa suldaanada inta soo faca jirtay. Waxaa la yidhahdaa boqortooyo ahna saldanad. Ereyga laysku haystaa waa guud. Sheekh Isxaaq, Somaliland, suldaanka Soomaaliyeed, taytaladan lama qaadan karo. Halkanuu fadhiya ninkanaa jooga. Waxa weeye ma aha wax cidima sixi karto. Dooduna ma aha saldanada yaan la baabiinin, cidima baabiin karto. Wuxuu Ilaahay baabiyoon baa baabismaa oo qulibata Rom iyo Qur-aanka lagu sheegi lahaa Guuleedna haddii la baabiinayo. Qodobka inoo yaalla waxa weeye xajiin weeye, xanjarafayn weeye, fadeexad weeye, fawaaxish weeye, waa xajiimeyn, waa wasakhayn. Waxa weeye yani law and orderkii iyo kala dambayntii baa la baabiinaya, yacni dhaqankii baa la baabiinaya, taariikhdii civilizationkii iyo xadaaradeenii baa la baabiinaya, waxa weeye dariiqii aynu raacaynay baa la baabiinaya. Inta aynaan dowladnimo iyo qaran usoo jeesan 1960kii ayaynu u nimi dimuqraadiyad iyo dowladnimo iyo hala isdoorto, oo aynu qaadanay nidaamka dimuqraadiga ah iyo republic iyo dowladnimada iyo dimuqraadiyadda. Taasi waa nationkii aynu 60kii ka nasiib ka nasaar. 90kiina dimuqraadiyaddii un baynu sii wadano, Soomaaliya un baynu ka nimi. Laakiin maxaynu ku shaqaynaynay? Waxaynu ku shaqaynaynay law and order, yacni ummad wada jirta, fadhida, samaysa. Markii aynu badanno, ummaddu badatay, uu Sheekh Isxaaq batay, uu Geeskii Afrika batay, maamul daadejin baa la sameeyey. Maamul daadejintaasina maxay ahayd? Subeera waloo kale waa reer ballaadhan, markaa go'aamada hoose localka iyagu inay yeeshaan. Ereygan guudna mikrofoonka waxa soo xidha ee suldaanka guud ama fura hadduu dan leeyahy. Eeg sababta markaa la odhanayo suldaankii guud mikrofoonka, ereygan guud ayaa qalada. Markaa boqortooyo iyo saldana, saldanat alcumaan waa Aala Sacuud, waa Aala Guuleed, wuxuu waa andhenaaju titleka. Markaa dadka rogrogaya ereyga laysku haystaa waa guud. Boqor Habar Jeclaa cidi kama soo horjeedo, boqor suldaan Habar Jeclaa cidi kama soo horjeedo, laakiin Sheekh Isxaaq iyo Somaliland yacni waa ereyo aan loo dhowaan karin, waa ereyo British Protectorate Republic of Somaliland. Dee Suldaan Cabdilaahi baa joogay, beel walibana suldaan bay lahayd, laakiin suldaankii waxa weeye dee mandaqada iyo suldaankii innaga weeyaan. Nina kuma adeegsan karo. Hadday Muuse Biixitay inuu yidhaahdo dan aan laya qudhaata fuliyo, beelihii kale ka tag oo Habar Jeclo diid oo Garxajis diid, waa qalad. Hadduu Cira yidhaahdo dantayda qudhaata fuli, dee ma aha suldaankii Muuse Cabdalle ee waa suldaankii beelweynta reer Sheekh Isxaaq. Kulmiye isagaa u suldaana, Kaah isagaa u suldaana, Wadani isagaa u suldaana, Habarawal isagaa u suldaana, Habar Jeclo isagaa u suldaana. Suldaankuna intuu soo fadhiisto beel Habar Jeclo la yidhaha baan dulmana ka ahay idinma odhan, afkiisiina maahay, afhayeenkiisii baa joogay. Dhegeysta walaalayaal, anigu caaqilkii qarankaana, laakiin suldaankii qaranku wuxuu idin leeyihi beela ma aha. Mushkiladani waa faraxajiimeyn, fawaaxish, ceeb iyo dhaleecayn meesha ka socota. Cid beela oo duulaan ku ahina ma jirto. Iyadaa sheegi beeshii Isaaq gooni uga baxdee tiraahdaa annagu saldanadaa duulaan baanu ku nay. Cid baa lala tartansiinayaana waa ceeb, xaflad baa la qabanayaana waa ceeb, boqorka guud waa ceeb, suldaanka guud waa ceeb. Ereygan guud ayaa waxa weeye dee xaaraana. Ereyga guud baa timirta lafta ku jirta ah, ereyga guud baa wasakhayna, ereyga guud baa fawaaxisha, ereyga guud baa ayaa khasunaasnimo ah. Cid kastoo caqli leh oo reer Sheekh Isxaaqina ma ogola.
Qof kastoo Somaliland daray ma ogola. Geeska Afrika iyo dadka dhaqanka soo jireenkaa lihi cidina ogolaan mayso in dhaqan civilization oo 1970 1700 in maanta maaha 18 iyo 19 iyo 20 iyo 21, waa qarniyada aynu joogno. Laakiin intaa fadhiday ciddaa waxa weeye fawaaxishaynaysa, taataabanaysa, foolxumaynaysa, kharibaysa, xaflada qabanaysa, waa qalad. Ina Ciri qofka isle kala cararna kalama carari kartid. Wasaaraddii amuraha gudaha isagaa haya, dowladnimadii isagaa haya, maamulkii isagaa haya. Boqor Cusmaan, muxuu ahaa waxaa la odhan jiray Bermadow, Burmadow, boqorkaa sheegta Habar Jeclo, isaga ayaa waxa weeye agaasimo siiya, isagaa u dirsada ciidamada, isagaa la jooga. Haddii aanu intaaba aad dafirtaan oo indhaha isku qabataan, ma dowladdii Habar Jeclo ay saldanadda Isaaq lagu dumin waayey ee Garxajsow inagu aynu dhisannay ayaa wuxuu Sheekh Isaxaaq inagu cumaamaday Ciroo kursiga fadhiya daawadayaal ka noqonaysaan oo doonaysaan in lagu xajiimeeyo? Ma taasaynu u ololeysanaynay? Ma waxaynu u ordaynay cumaamadii Isaaq iyo Soomaaliba inagu aamintay inaynu nidhaahno wax jira may ahayn oo saaka xukun inagu gacanta aynu ku hayno? Ma taasaa ehelnimaa oo Cira ehelnimo garanaya? Ma taasuu Cira garxajisnimo garanaya? Ma taasuu maamul garanaya? Ina Biixi Cabdaan ku dhicin oo aan samaynin. Hadduu suldaankiisa isaryadana waa laba nin oo Sacad Muuse ah oo Xuseen Abakora oo waxa weeye Cabdalla Abakor iyo reer Samatar kale ah. Ciraba caawa ha qabsado suldaanka, hadduu doona ha ka bilaabo reer Gabdoon iyo caaqilka reer Gabdoon, hadduu doona ha ka bilaabo salaadiinta Dan Wadaago, hadduu doono salaadiinta Abakar Muuse ha ka bilaabo, hadduu doono reer Gabdoon ha ka bilaabo. Heeg, kuwaas waa xaafad iyo ardaa, laakiin suldaankii guud baa la taabanaya. Ilmaadeerayaalow, ilmaadeerayaalow, guulwadaynta intaa iska daysaan. Ninkanaa duulaanka wadaa. Tiina haddaan idiin raaco oo ma ogana waa duulaan qaawan iyo taariikh qoran. Inaan u yeedho maanta saldanadii oon idhaa Daawuudoo walalee, waa walaalkaa Ciro, habeenku yimina saldanadii la burburiyo, waa nabar taariikhiya oo xun oo fool xun oo uu geystay. Gidigiinna kulama soconno dhaha. Haddaad damiir leediin oo caqli leediin, kulama soconno dhaha. Diida daraf ilaa daraf ereygaa, diida, xafladdaa ma ogolin dhaha. Haddii alle dee wax ogtiinoo dadka waaqac og aatiinna, isagaa wada Ciray jooji dhaha. Waa intaa. Su-aal kale ayaa qaba?
Liibaan, anaa qaba. Hadu salsaladan waa mid soo jireena, 600 sano soo jirtay. Ninkan iminka la leeyahay waa boqorna, anugu weli ma maqalde. Maalinta dhaweedu Buurmadow sheegaya mooyaane. Boqornimada adintiisaba u raacno maana hiddo ahayn. Sida waxaan ku iriyo iminka tan Ciida Gale reer Guuleed suldaan waa tan beertan Hargeysa ku aasanyiin afar suldaan amba shan suldaan. Anigu Habar Awal baan ahay. Marka aniga awowgay wuxuu xitaa ii sheegay inuu waxaan kuri soo jireen ahaa 600 sannadood ka hor waxaan kuri jirtay, tii ku xigtayna ahayd tii Habar Awal. Marka mid Ciidagalaana maaha, mid Garxajisana maaha, waa tii guud oo waynaga wada dhaxaysa hadu waxaynan qabiil ku ahayn. Marka maanas lahayn waxaba lagu soo duulayba boqortooyadii reer Sheekh Isxaaq. Sida kale haddaan u dhigo, kaalintee leeg bay Soomaaliya ku leedahay? Ila weli iyadoo weli la faragelinaya ma arag anigu, mana jirto mid Ciidagale leeyihin maaha suldaanbay leeyihin, waa tii guud ee reer Sheekh Isxaaq. Anigu weli boqorkaasoo ma maqal. Waxaan ku iri laleeya waa boqor iyo boqor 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 ayaan dhaweyd bay ahayd. Labadaa su-aalood iiga jawaab.
Taariikhda Somaliland in la yidhaha suldaan reer Sheekh Isxaaq oo guud baa la sharaxaya, dowladna kuma dhicin tan horteed mooyaane. Wasaarad amuuro gude oo xiniyaha yeelanaysaana maba jirto. Eeg, laakiin dee waxaan aynaan garanayn baa inoo xukumaa. Wax dhan allaale dhan uu u jeedo cid garanaysaa ma jirto. Waxaanad hore u maqal dee ma dhicin, cidna kuma dhacayso. Ninka ku dhacay ee yidhi boodh ha la dhejiyo ee askar ku ilaalinaya ee xafladdii yidhi daanta la taga waa ina Ciro, isagaana wada, isagaana duulaana. Si aan markaa yacni iskabada Isaaqee Garxajisa u kala tegin. Muhiimaddu waxa weeyaan in Ciro in la yidhahdo arrintaa kugulama socono, la diido, codeer lagu yidhaahdo. Haddii kale yacni xaafadayadii baaba dee yacni jaafajirqaysa, qaarna odhanayaan Ciro, qaarna odhanayaan suldaanka. Marka waxaan dhiirihayn kama soo socdo oo fawaaxisha oo foolxumaa. Intaan diidanayna waa intaa. Difaac markay noqotona Geeska Afrika oo dhan baabay walaala difaacu tahay. Qaranka Somaliland iyo dastuurkay saldanadu ka.
Weynto la difaaco waa waajib.
Dee markii la dhisay dowlad Soomaaliya jirtaba ma jirte.
Dee waa u sheeg.
Sideebay markaa dowlad hal dowladda Soomaaliya jirta maba jirtaba.
Marka xukunka
Markaa sidaa loo dumin karayaa imika? Waa ma jirte, waa foostuna.
waa eeg. Dastuurku isagaa ugu yimi saldanada guud. Marka dastuurkii ugu yimi ma burburin karo, ma fasixi karo, ma qaadi karo, waayo dastuurka waxaa ka daaweyn saldanada. Hadduu qodobka caadi u fahan. Markaan Ciro ku leeyahay, war dastuurkii bay ka daaweyntiyo xukunkaad fadhidaba ee hayse soo qaawin, hayse soo qaawinay, 80 jir baa tahay, mara xidho oo xishood, xishood Cirooy, hayse soo qaawin unbaa loo baahan yahay la yidhaah. Uu Isaaq yidhaahdo war naga xishood oo xafladan iyo wasaaradda amuraha gudaha u dir, oo ay waxa weeye reer Somaliland oo dhan yidhahdaan war naga xishood, fawdahana gelini. Haddaynu halka guud ka burburnana, xagga hoosena waynu ka burburayna oo way soconaysaa.
Dhici karto dee, reer Isxaaqo dhan baa ilaashanaya, ma ogolin, ma dhici karto. Hargeysaan joognaayo horta annaga hudheeladeeda daanteeda kama dhacaso. Marka annagu waan taageersana, waa suldaankii guud oo annagaa la de Suldaan Daauud, waa reer Isxaaq oo dhan baa le oo ilaashanaya, mid Garxajis leeyahay maaha, mid Ciidagala leeyahay maaha. Marka taa guud qofkii soo weerara, haddii dowladda soo weerarto waa khalad, hadday beeli soo weerarto waa khalad. Foostada waxaan leeyahay anigu alla joojiyo, meesha ka timi ha ku noqoto. Waan ka baxay.
Waa iga su-aalo qaba, su-aalaha sii daaya.
Raalli hada caaqil Liibanow markuu leeyahay boqor Burmad raalliha walaal diyaar i yar Kelmad.
Su'aal qabaa waan salaamay, asalaamu calaykum. Dee mar horena waad hadlaysay adigu iyo waan ku sugayay la caawe. Waan idin salaamayaa dhammaantiinba, caaqilka guudna waan salaamayaa. Dee caaqil jin ninkii keenaa saare. Su-aashaan isku weydiinaya waxay tahay, dee iminka wadankii mar kasta foosto gilgisha oo dad iyo dhibaato weyn oo culus dad ku dhintaan keenta ayaa kolba meel laga soo riixaya. Ma kula tahay wadanka in faragelin kale iyo waxyaabo kale ay ku dhex jiraanoo sidii dadku inta badan bay u hadal badinayn lahaayeen isku milan baa jira? Ma tahay wadanka in wax kale laynala maamulayaba, dee meelo kaleba laynooga maamulayaba? Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, haddii khatar tan ka weyn ayn galno sida deen kusii soconnaba, ma jiraa xeer iyo sharci badbaadinaya oo wadanka lagu dee caymin karo?
Horta wax la badbaadiyaba meesha kuma hadhin oo Somaliland waa taa jarka ka laalaadaa. Qodobka kale yaalaana waxa weeye, ninkan isagaa isu keenay. Waa laba miduun: inay deyntu garanaya dhaaftay uu daala dhacayo, iyo in uu confederation qaato dadka niyadda ka daalinayo, uu isleeyahay meel waliba buuqa ka furanto, uu intiisi yaraydna akoon ku shubtay. Dariiqu qaadana isagaynu eegi doonaa. Dariiqaasna waa dariiq adagoo cid dadweyne madaxweyne ku dhaco lasoo hor fadhiisan karaa dadka ma jirto. Laakiin dee inuu isagu dee nabana iyo xariif yahay uu isleeyahay niyaddii qalbiga ka daaliyo, Dhulbahantay ha dhistaanoo fasaxo ha ka daba tegino, dowladdu kala baydhiyay dhaafino, Hargeysa buuq ka bilowo, maalin Wajaale buuq ka bilowo, maalin xabada ha dhacaan, uu isleeyahay qalbiga iyo qulubtaba mentally drain ha noqdaan, deetana hay dhahdaan meelna gee. Dee taasi waa suurtagal. Waqti siday u socotaba in dowladnimo lama dhisayo, waa dadka u kala taga. Marka haddaynu kala tagnana dowladdeena say usoo dhisanto mar labaad way adagtahay. Iminkana waxa laala waxay ku nooshayba dee maba jirto Somaliland. Wataa dee yacni labadii wasiir xilka ku kala wareegayaan Hargeysa. Dee Cabdalla Sandheere aanu tegi karin magaaladii Borama. Yacni dee waxaa dee laga wadwaday, wax la wadwadaa meesha ma yaalaan. Marka horta mushkiladdu meel walba way taallaa, dhibaatadu way taallaa. Dalkii isaga doodeenu caawa dalka may ahayne, ninkan ayaanu leenahay ka noqo, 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 adaan fadhiyeynin oo ku xigee ka noqo. Ninka yidhi anaa kursiga fadhiya la xajiimeynaya Suldaan Daauud, Ilaahay baa ku xajiimeeyey, adigana habeen fadhiyi maysid kursiganaad fadhido, taa ku bishaarayso. Saldanadda xajiinta soo gaadha iyo inaad adigu nabadgelyo ku maamusho, labadaasaa isku xidhan. Ilaahayna waanu kugu dhaaranay haddaanu nay dhammaan Garxajisweyne, reer Sheekh Saxaaq iyo cid kasta oo danaynaysa saldanadda, walaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan xukun nabadgelyo kugu fadhiyayaa jirin intaad saldanadda duulaan ku tahay. Waa intaa.
Waay, sii daaya su-aalaha, ayaa su-aal qaba.
Liibanow, su-aal kalaan, su-aal baan weydiinayaa. Markanuu boqor Buurmadow leeyahay ammaanadii ku raagtay yadiina moodaan Garxajisow, Ma la waayey Garxaajis intay dee mashriqii maqribale way kala joogaane yidhaahda war dee si aad u hadlaysaa ma nagama kaa qabatee saldanadda faraha nooga daa iyo qoroqoyeenta.
Maxaa loo odhanaya iskaashatadani way iswadatahay? Maxadda gudaa ku odhanaya ood guddoomiye Garxajis u taqaano caqilkii Aadan Yunis ee Cira buurtaa ku fuulay. Waxaas mashruuc Cire ahayd, waynay iska tegeen. Reerkanna wuxuu u baahayay dad dhaqana oo hogaamiye iyo dhalinyaro iyo aqoon-yahan baahiyaha iyo dhibaatada haysata keenta. Marka dadkaas waxay qaabilsanaayeen cayda saara halganiyo iskuulka Abaarsa iyo Cire inay saaraan iyo inay ummadda caayaan.
Ma intaasoo bay ahaayeen intan?
Shaqadoodina way ka soo baxeen. Sibera walow ahlunaar baa timbay shaqadiisu ahayd iyo Isaaq baanu dagaal uga baxnay. Shaqadiisii buu ka soo baxay. Cirana kursigii uu saaray waa ka labada booyadood iska iibsaday masallaha dhaaminaya. Marka iyo cidda ku hadlaysaa waayo baahidaada ka hadlaysa, ciidan lagu qarameeye ka hadlaysa, saddexdii madaniga dibadda loo soo dareeriyey, cidda biyo ka hadlaysaa waayo, cidda gaajada idin haysata ka hadlaysaa waayo. Yaad sugaysaa? Magacyaraha cadde Ciro mise haws nigar baad sugaysaa? Cidda aad sugaysaan waa iyo marka hore dadkana mashruuc bay ahayd, mashruuc Gacan Libaax la yidhaahba ahaa. Cadda guda Gacan Libaax baa laga keenay, kursiga Gacan Libaax baa laga keenay, askarta Gacan Libaax baa laga laayay. Mashruucii Gacan Libaax wuu dhammaaday, filan dhammaadayna tikidh looma goosto. Reer baynune waynu tashan, waaba intaasuun. Haddaad tashan weydaanna ta halkaa fadhiya soo jiqila weynaada.
Wada dhammaantiinba aad iyo aad baan idin salaamaya niyo inta hoos joogtay inta kor joogtaba aad baan idin salaamayaa. Aniga waxaan qabaa wax fikir reer lagu soo qaadin inuu yahay oo cid baa duulimaad lagu yahay oo cidana labadii weeraree hore lasoo qaaday way hirgaleen. Weerarka saddexaad baa la eegaya, laakiin inuu hirgelin baan ka aad iyo aad ma hirgelayo, ma hirgelayo. Weerarkii u horeysa lagu soo qaaday Liibaan Cadaalo waa la gowracay, mid birtaa la dhaafiyey, Jaamac Shabeed baa lagu soo qaaday, birtaa la dhaafiyey. Iminkana meel baa la farfarinayaa. Wallahi inaan meesha joogan ku ergeysa loo taagnaan iyo bileetan le waa la kala yaacayaa baan meesha nin walbaba.
Hargeysa dee horta qof walba xaafadiisi buu iska tegayey hadday tani duntee, laakiin waxa weeye dee Ciraa duulaana ahmiyaddu waa intaa. Cid kale kulama socoto, waa Ciro, waa Ciro. Inta kalena wuu adeegsaday. Waa Ciro, waa Ciro, waa Ciro, waa Ciro. Dunida ku baabaaday iskaga jeedinaya, miidiyaha iskaga jeedinaya, suldaanka doonaya inuu faruuriyo xidho, mushkiladda abuuraya kulla fitna cinda alwaaxid. Waa Ciro, waa Ciro, waa Ciro. Qabiil maaha, reer maaha, ardaa maaha, jafa maaha, waa Ciro, waa Ciro. Xukun uu halkaa 12 sanana umaanaan dagaalamayn inuu yidhahdo saldanadii Isaaqidiin caleema saaray Garxajisow ayaan idinka baabiinaya. Umaanaan dooran, noogumana fadhiyo. Waxa kale uu noo hayaana maxay tahay? Habeenna fadhiyi maayo, madaarkana ka dhoofi maayo. Xaaraan bay noqonaysaa iyo nijaas ninka uu Cira madaarka uga dhoofaana dayuus buu noqonaya haddii xafladaasi dhacdo. Markuu baxayana waa shiidaysaan, markuu soo gelayana waa shiidaysaan. Waa nijaas, waana xaaraan nijaas lagu suugeeyey ninku airportka Cira uga dhoofaa ee waddada calaamadda u soo maraa. Airport kale ha dhisto, halku doona ha tago. Eriyada daamaheenna ka eriyada, Niimargeysa ka eriyada, arliga ka eriyada, isaga wasiiradiisa waxuba waa shiid. Mudaharaad ka dhana magadabuursaa ka liidataan? Waar magadabuursaa ka liidataan oo xeerkii dib looga celiyey? Waar magadabuursaa ka liidataan? Maya weeye. Ina Cira idinma soo agmari karo, dowladdu idinma soo agmari karto. Shiida iyadaa ku qasbanaan oo ka noqon. Hadduu tolnimo garan waaye, wehelnimo garan waaye, walaalnimo garan waaye, oo dadkii u codeeyey uu garan waayey, uu saldanadu intay jirta uu garan waayey, sumcadda ay leedahay garan waayey, ha garanina inuu madaxweyneyey. Ha garanina, ha garanina. Hal jasaa lixsaani ilaa lixsaan? Yacni ixsaan ninkii ku siiyin baa ixsaan leh. Ilma xaaraan baad tihiin hadduu Ciro intuu madaarka ka dhoofo xafladaasi ay dhacdo. Ilma sinaa tihiin hadday wasiiradaasi wadadaa maraan. Dad xalaala ma tihidin, kuwan aqaanayna ma tihidin, Garxajisna ma tihidin hadduu wadadaa maro. Aagga markuu marayo xijiya sidaa uu Boorama uga baqday waa inuu uga baqdaa madaarka magaalada Hargeysa Ciro. Sidaa uu Boorama uga baqday waa inuu madaarkaa aanu ka dhoofin Ciro oo aa wasiirada ka aragtaan yacni ka saara xaafadda. Hadday xafladaasi dhacdo oy wasaaradda amuuraha guduhu ku daawato, dardaarankaan idin siinayaa waxa weeye, walaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanu Garxajis xalaal ahay. Waa waxa weeye waa ilmalfiraash. Ninka intuu Cira ag maro, wasiiradiisu ag maro, xukuumaddiisu ag marto, hadla. Waa intaasaan idin leeyahay. Inaga qabta, inaga qabta, waa inaga qabta, waa inaga qabta, inaga qabta. Hadduu dhega yeelan waayo dhagaxa waxa ku dhegaysto.
Gadabuursiba dhagaxbay iyo waraf bay ku maqashiiyeene. Waraf buu wax ku dhegaysanayaa, sabig iyo dhallaankoo waraf u qaata. Ciidanka duubcastaa, koofiyadda, macawisleyda, wax allaala waxa la socda oo dhan dhagaxa u taabta. Wuuna imaqlaya, wuuna imaqlaya, waa lagu taabanaya. Aaggana soo mirmaysa rag iyo dumar. Halkaad ka dhoofaysay, halkaad ka talinaysaana aday kuu taallaa. Cirka qabo hadday xafladdaasi dhacdo. Waa intaa nahayadda ninka u sheega. Ha ka qarinina, ha ka qarinina. Shiidka u horreeyana Liibaan baa kugu dhufanaya. Fiinland ku noqo, Fiinland ku noqo. Faa'iidadaad noo keenaysaa waar maxay tahay markaad saldanadda taabato? Ma aakhiraad noo shafeeco qaadaysaa? Malaata walcusa wa manaata saalisata luqra, ilaahyadii reer Qureysheedaynu daawanaynaa tahay. Maxaad nagu soo kordhinaysaa? Waar maxaad nagu soo kordhinaysaa? Na soo agmari maysid, noo iman maysid. Cid allaala ciddaa doonta reer Sheekh Isxaaq dhex seexo, halkaa doonto tag, halkaa doonto. Annaga Daahir Riyaalaha riig nagu taabtay, waddadaa muu soo marin, ciddina qalindaartaa nama soo marto. Energyna balaayada energy waa u leenahay haddaanu Garxajisnay iyo buuq iyo hadalka. Waad maqlaysaa, eeriboodkaasaanu fadhinaa, waddadaasaanu kuu fadhinaa. Ambasador iyo sariinatoona soo geli maysid. Labadaba dhagax baanu kuula hortaaganay. Waa lagugu fooriyayaa, waa lagugu fooriyayaa. Badaluu, badaluu, sidhi baanu ku soo qaadanaynaa. Noo iman maysid. Warafkana gacantaa lagu qabanaya. Weliba buur baanu saaranay. Warafka dhakada sare kuf, sidii maalintii hore aad u kufaysay ee halkaanu kaa soo qaadneed ku kuftay, halkaasaad ku kufaysaa. Waraf baanu kula dhacaynaa. Laamida ku dhaco, waddada calaamadda garaangari to aanad ka soo kaban, weliba kuf. Waanu ku eryanaynaa ee waan kuu diyaarinaya. Dalladii waa wada diyaar, ilaa xalay waan kuu waday. Aagga adiga iyo dowladdaada iyo buur madow iyo baadhaa suuq madow cid soo maraysaa ma jirto. Cadda gudana shiidka waa lagu daraya. Qof iyo meesha soo maraya ma jirto. Hawsnigarka yaree jiirka ee jiiqjiiqda haya ee hawsnigarka slayfka yaree meesha ku haysataane aad moodo bisada yare xuna jaamic gaabush luqun cunaa ku dhegsantay. Sii daaya cunaa isagana. Car adna waar soo mar xaafadda. War wada inoo wada.
Ha Liibano, su-aal baan ku weydiinayaa.
Waxaan odhan lahaa meel baa loo wadaaye meesha loo wado annaga maxaana loogu soo marayaa?
Joog, waa lagaa yaa baa kaa horeysa baa soo wada. Joog joog.
Meel baa wadanka loo wadaa, marba meel baa gaasi kabriid lagaga qabanayaaye. Dee in badan baa reer Somaliland nay odhan jireen waxaad tihiin huwan, huwan baa tihiin. War istakfirullah, reer Somaliland oo waxaad nagu lahaydeen waanu aragna, waanu qaadane, iminkaanu si aan u saarna garan laane. Laakiin dee Somaliland sharci baa u yaalay dastuuriya oo hadday baarlamaanka tahay, hadday tahay guurtida. Dee Somaliland haddii meel kasta in shicibkii lasaga dhiibo, lasaga diro ay noqoto oo waagii beryaba ay noqoto fidmo in la abuuro, dee sharci baa ka jire. Dee ha shaqaystaan oo wadanka badbaadintiisa ha la galo. Waana idin salaamaya, waa idinka tegay.
Waad mahadsantay. Soo dhawaado. Su-aalaha Liibaan waa weydiin kartaan, laakiin muhiimaddu waxa weeye waa meel fog inayna meelaan waxba jirin haddaynu qabanno waa mushkilad. Waxaan xukuumaddaa ka dambaysa, xukuumaddaa ogolaatay, xukuumaddaa boodharka ugu dhejisay, xukuumaddaa ogolaatay in lagu sharaxo oo taa la qabto, xukuumaddaa ogolaatay. Wax xukuumadda dhinacnaba ka xiga inaynu Habar Jeclo iyo Buur Madow, Buur Madow de ninka la qaatee lacagta ku siiye waa Ciro. Marka xukuumadda wayna xukuumadda dhaleecaynta koowaad iyo ta saddexaad iyo ta afraad iyo ta shanaad male. Waar Muuse ma keenin oo Riyaale ma keenin oo Silaaye ma keenin, kee aynu keennay? Waar Ilaahay yaa yaqaana. Waar dadkii iminka dhegta waxu saari jirtolo miyay dhinteen? Yaa way dhinteen baan umalayaa. Liibaan waa inuu albaab ka furi waayey oo meelay maraan waayey, yay dhintay baan u malaynaya dadki raggii afka waxu saari jiray.
Waar caaqil, waan ku salaamay.
May albaabka furi waaye, Albaabka furi waaye.
Waar caaqil.
Miyay nool yihiin kuwii dhegta waxu saari jiray? Cawlow, maad aragtay?
Way fara badan yihiin, waa dadku ka tegay weeyaan, dadku ka tegay weeyaan. Niyo mid kale weeyaan, raalliha walaal, waa kooban. Waxa weeyaan saldanadan inuu wareejiyo sidee wareegi kartaa? Ma caqligu ka keenay? Caqliga xay ka keenay? Waa niyo ammaano kugu raagtay iyo dabaad moodaa. Anigu aad ba kelmaddaas ii dhibtay. Waxaan la yaabanay miyaanu dhegaysan Ciro kelmadda inta qotada leeg tahay. War saldanadaad raraysaa ma tanaad u wareejinaysaa? Saldanadii waa la raraya, waxaa lagu wareejinaya Taljecloo gaadhi waaraadi qaado. Waar heedhe, war miyaa dunida la rogaya? War heedhe, inaga laaba calankan oo tabteedan qoryaheeni iyo warankeeni nagu celiya qoriganaaba xitaa.
Iga dabageeyo niyo Liibaan baan doonaya inaan su-aal weydiiye, laakiin
Weydii, sida weydii sida.
Ma horta ma boqor baa nin la calaama saaraya baan maqlaya in waa boqor Taljeclaa miya?
Dee horta boqor aan Guuleed ahayn maba aqaano oo Somaliland leedahay.
Ah, marka in ma boqorkii Guuleed baa laga soo wareejinayaa, mid kale loo dhiibaya miya markaa micnuhu?
Dee taas Ilaahay unbaa wareejiyey. Ilaahay may warqad ka sitaan?
Ah, ma dee waa sida suuqa ku jirta, soo maaha?
Dee haaye, Ilaahay may warqad ka sitaan baan kuri. Guuleed Ilaah unbaa ka wareejiyey.
Okay, waayo Liibano, su-aal baan ku weydiinayaa.
Qof Ilaahay warqad ka sitaa miyuu jiraa? Maya, bas dee.
Liibano, su-aal baan ku weydiinayaa.
Ah.
Waxaa jirta maamaha la idhaahdo hadduu maanku laba yahay dadku malama yeesheen. Kowdhe, dee ma maqlaysaa?
Dee waa lagu maqlayaa, joog, ma hayadaasaa lagu guraa hadal dabada ku maqlaya.
Ah, daa in laiga guraan jecelahay.
Hablaha hayada doonay dee hadal.
Dee waanu kaa gurnay, maadaa waxba noo sheegayba xii sheegay.
Marka Liibano, adigu niyow kaarkan mucaaradnimada mar baad xoqatay, ma kula tahay in mar labaad uu kuu suurtagelayo?
Ha hadal.
War waxaan iga xidhdee, war waxaan iga xidhdee, dadkan waalwaalan, dadka miirka qabaan u sheekeeya. Suldaan baa laga sheekeynaya, maxaarid maxaafad ka sheekeynaya, waa naga tag, inoo wada wixii kale.
Soo dhawaada, soo dhawaada. Sii daaya qofkii fikrad haye iyo qofkii gubaabo haye iyo qofkii su-aal hayoba sii daa.
Waxaan idi weydiiyey.
Salaamu calaykum.
Ka soco shaqlane walaa.
Ah, ku soco in adeer, waan ku sugaya insha Allah, ku soco.
Haa walaal, heedhaan waxaan fahmi waayey mataqaanaa labada caaqil baan weliba weydiinaya, anagu dumar baan ahnay, reerkeena ayaan daradu walaal xakay kaga dhacday. Inagiyo sandalada, inagiyo maxay ahayd maanta madaxtooyada ku jirna, haddana buuq isjiidasho waxaan la qaadan karin. Anigu marka qaar waxaan dhahaa anaga talo aabahay maanu noo ducaynin talo odaygii noo wallaahi bilaahi.
Maya.
Inoo duceeyey, ma intaynu madaxweyne 35 sano usoo xiiqnaynu buura fuulay ayaynu Ciro keeni leyn.
Maya, waxaan halkii kulushaa idiin sheegay.
Nawaynu ducaysano.
Halkay ka Halkay ka kulushaa idiin sheegaya.
Garxajisa ducayso.
Inaader wallaahi.
Haddaan odaygu ina habaarin Ciraynu madaxweyne ka dhigan lay.
Anaa ku sheegay.
Ila reer waliba kay keensadeen waad garanaysaa, iyagiina nooleeyey, Somalilandna nooleeye.
Anaa idiin sheegay.
Ma Ciro oo saaka xataa intuu sanadku fadhiyey ina burburiyey, Somalilandna burburiyey, saldanadiina caawa laga hayo ayaynu keensan lahayn. Inkaar baa inagu dhacday. Taa waa yaa isku
Maya. Maya, barta ka kulushaada idiin sheegaya. Waxan bayna wax caadiba keenin, wax waa wax sixir lagu keenay.
Walaal waxaa inaga daadiyay Allah ilaahayo.
Wallaahi codka leere ku keenay, codka leere ku keenay, sixir kumaynaa keenini.
Inaader haddayna
Wallaahi quwad iyo xoog baan ku keenay, inaanaan sixir ku keenina xoog baan ku keenay. Waxa weeyaan keenu keenay ama dheer noqday. Midda kale aan ka daba yar tago hadalkii mar soldanada waqtigii Ingiriisku yidhi soldanada waxa weeyaan saa boqortooyada Aala Sacuud oo kale noqo. Maxaa inaga mar kasta xil, maxaa xilka gobonnimada u bixinaynaa? Ilaa iyo maalinta suldanada gobonnimadaanu samaynayna iska daa tolka naga dhex saarin, dadkaan isku dhex jirnay ari baynu ahaan lahayn oo soo qaqabta maqasha dadkan kale, sidaa Aala Sacuud baan iska ahaan lahayn, waxanba buuqanba muu jireenba. Marka waxa weeyaan caaqil, waxaan weeyaan ilaa halkaa laga soo bila Suldaan Guuleed ilaa kan maanta fadhiya, maxaa uun ka dhigay boqorto, ka dhigay uun gobonnimo doon iyo dunia aan la jooginba iyo waxaan looga jeedinba. Iminkan Ciro wuxuu odhanayaa ninkan xajay kusoo daynina, waxaa la odhanayaa tolkiibu soo dhaweystay. Kii hore Cabdiraxmaan Tursaasuu yidhi ina moogaa maayarkaay wuxuu yidhi waxaa la odhan doonaa haddaan laba inamadoodaa magacaabo tolkiibuu soo urursaday. War adduunkan Ilaahay abuurtay aanu anagu Garxajiskan waan yaabanay, maxaa gobonnimo uun daba dhigay tolkiina ka eriyaya? Meeshan waa Afrika, waa qabyaalad, waxa shaqaysa qabyaaladda, weliba ta Somaliland taalan mid dhuuxa gashayba. Marka Ciro haddaanu waa kaa wasiirku cararayay Muuse.
Horta aan in yar ku saxo. Waar aan in yar ku saxo. War Cira waa qabiilistaha u weyn ee qabyaaladda ninba darajay ka joogtaa.
Haye, haye.
Siiraaya Habar Jeclay ka joogtay, Muusena Habar Walbay ka joogtay. Cidaan qabyaaladda aqoonna ma jirto, laakiin qabyaaladiisunba Cali Abakor tagtay Muuse Cabdalle. Iminkana Faarax Maxamed buu yeedhaya oo shalay shir la galay. Marka Cira waa qabyaaladistaha ugu weyn, laakiin ninba darajay ka joogtaa. Marka uu idi qaadi kari waayey, laakiin dhabarka Muuse Habar Awal oo dhan buu qaaday, dhabarka Siiraayana Habar Jecloo dhan buu qaaday, dhabarka Cirana Muuse Cabdalle uu qaaday. Hadalkana meeshiisa ugu taga, laakiin waa qabiilisti.
Oo maxay inaader ku shirayeen markay shireen?
Noo wada.
Ma Garxajis bay u tashan?
Maya, Faarax Maxamed buu raali gelinayo la keenayo. Mustafa Xayaadkii baa bangiga iyo sheerar iyo reerkii ayuu raali gelinaya oo marka hore
Horta reerkaas ma xambaar reer, alxamdulillah, kaasaba reer
Maya, shir saxaafadeed bay qabanayeen. Shir saxaafadeed qabteen bay.
Muuse Cabdalle ma ogolaaday.
Mayda waxa soo socdaan idiin sheegaya. Faarax Maxamed baa tashaday.
Shir saxaafadeed bay qabanayeen. Garxajis iyo Somaliland oo ilmaaday reer Muuse Cabdalahaan ha noo qabanina, ninkaasi isagaa hawshiisa wataa. Dee lafjab bay ku noqon lahayd ninka reerkiisa ay intaa yidhaahdeen. Deetana wuxuu yidhi, war bal kaalay oo Kaalay oo la qadeeya buu yidhi Abakar loogihii.
Arbaagiisii hoose waa run.
Markaa imika odayg waxaad moodaa inuu jaranjaro yar dalacay.
Ayaa war waaba Ilaahay mahadi, wax wanaagsan baaba si ugu
Muuse Cabdalle. Hal darajo imika dalacaya Faarax Maxamed kii yeedhaya.
ugu durkee Argu durkee Muse Cabdalle tale laga waayo maya hadduu Muse Cabdalle dhan soo
Oo haddana soo ka dhinaca kale inaga dalooliyey markuu jaranjarta
Eeg eeg, annaga annaga waxba siinin.
meel kale soo ka naqaska ka sii daaya.
Waar innaga xooggeena isticmaalnaa, caaqil, xooggeena isticmaalnaa. Innaga imika fadqalala dhib uma taag hayno. Innaga hadduu bar wax kaleba hayno, maalinba buur buu soo raraya. Buurtan maanta uu soo raro quraata haynaga joojiyo taas.
Buuraha kale, Buuraha kale isagay u darnayd.
Joojiyo falilahi alxamdu.
Somalilandna dadkaynu la sinay, laakiin buurtii buurta u weynayd ee aan Hargeysa ah waxa weeye dabka iskaga shidayay waa tan. Hargeysana daan baa laga ogolaa, waa ta Garxajis. Tii Garxajisna dab buu keenay. Dee waanu kula gubaynaa, diyaar garow, waanu kugu dhaaranayne.
Innaga gudaheenu ku soo wadaa tan gudaheenu ku soo
Markaa
Laakiin inaadeer, ani waxaan sidhi ma taqaanaan, anigu waan shakiyey, waxaan sidhi odaygu meeshu waa tan uu fahmi waayey baan sidhi, meesha carar buu isleeyahay amuu inaga inagu xoqanaya ayuu isleeyahay kugu bilaabaan.
wadaa.
Wallaahi billahi
Oo waxaad leedahay way ku soo odanto markaa dee.
Haade eeg iminka inaadeer, dadkii dootay gacmaha kuma hayo, tolkii gacanta kuma hayo, ummad reerkii kale wuxuu badiyey waa kuwana waxay leeyihiin maba ku naqaanabe aabba muusadaasay hayaanoo dhiig bay madaxa kaga furan. Anu markaa waa shakiyo, waa taa 94-kiina layidhi Garxajis baa doorka galay moogtay. Iminkana mala inagu rabaa inaan meesha ku bilowno mala war ilaahayow naga qabaj foostadu nagu soo riixayo. Anu walaa waxaan sirfe ka taxabuka.
Waa tan foostadii ku darnayd unbaa imika waa tan.
Dee waaye eeg aanu ku bilowne oonu la dagaalane oonu dowladdiisa la dagaalanay, halkeenu dumina ma nin dubihii Ilaahay darandoori ugu dhacay oo dudumadii yareed ku dulduntay ayaanu ku dulduminaa. Marka muxuu naga xoqan? Dowladdu san baad noola timi, naga durug baanu leenahay. Iminka dagaalkana
Hadduu iminka ninkaa inaadeer ku dhawaaqo dagaal ka baxaysa.
dhagaxa iyo warafka Balaayada nagala durug baanu leenahay. Tii ku gubtay ha nagu qaban. Waa nin ololaya oo dab ka baxaya oo masali la imanaya. Marka la noqo, la noqo shiidka waxaa la yidhahdaa dabka la noqo, kii ku gubay la noqo, la noqo, la noqo, la noqo, wixii dalka kugu soo gubay la noqo aynu leenahay. Marka dubihii Ilahay baa darandoori ku dhacay, dudumadina way ku duntay, laakiin dabka inuu inaga inala soo galo waa celinaynaa. Shiid dhagax baynu ku celinaynaa, dhagaxii Boorama kaga joogsan.
Maya dhammaan Waxa muhiimaddu waxay tahay, Liibanow, waa in la dhalinyarta Garxajis iyagoo isku duuban way ogyihiin waxba kuma qabaan. Waa in waxaan ku iri gubaabada lala dhex tago oo loo sheego oy wadada airportka iyo taniyo Hargeysaba labadaba waa inay xidhaan. Xagga Habar Awalaha qabto airport ka doonto cirka.
Caaqilka ma weydiiyaa su'aal?
Siidaa.
Dis cawr baa sheegaya caaqilin ina Mooge iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka oo ay tagaan wasiirka arrimaha gudaha xafiiskiisa kula shirayaan. Markaa wari war sax lagama hayo, wararkaasna waa dad wax kala socotid, bal noo yara faahfaahi.
Oge marnaba raalli ka noqon maayo, marnaba. Midhkaa horta liqa, marnaba raalli ka noqon maayo saltanada. Marka kii Ciro wuu dhuumanaya, isagu ogaan buu dhuntaa oo moogana uu ka dhuumanaya. Marka wasiirkii waxbuu deydaya, kaana naftii baa ka baxaysa. Marna dhagaxaanta magaalada ka guro, marna madaarka isdejiya idhaa, isaguna ku dhex waalanaya. Laakiin kii baa dhuumanaya, kii lahaa mushkiladan ee Ciro ayaa dhuumanaya, waana la iswada fahansanyey. Masalihii la hadla, suldaankii la hadla, isagaa dhuumanaya.
Ama waxaad aragtay nin xiniyihiisa nin kala siiya adduunka
Laakiin Laakiin Liibanow isaga wuu helayaa soo maaha? Laakiin
Riyaan moodaya wallaahi, mar dhiigga igu kacaya, mar riyaan moodaya haw ay suurtagal.
Mashruuc wata lama helo, lama helo markuu isqarinayo. Ina jirdaa la yidhi Liibaan buu soo daynaya oo ka dhuuntay. Siduu ii u daydayey daydayey daydayey, lixdii subaxnimo guriga hor istaagay. Habardaagna waa dhunnay, reer Xaad baa dhalay, waana abtigay. Aakhirkii biraabti waana dirqi ku soo helay meeshii ina jirta ka dhum. Markuu qof leeyahay la yidhaa qofkaasi waxaasuu doominka, hadda qof la yidhaa Jaamac Shabeel baa uu soo daynaya, uu dhuumanaya. Waa xariif, dhabarkiisana halkaasaa laga arkaya, weli wax ka dhuumasho xun. Marka ina Mooga uu ka dhuumanaya markii xaaladu xasaasi tahay. Marka sababtaasa wasaaradda geysay, ilaan wasaaradda waxa u taliya Cir u tegi lahaa hadduu awood iyo ama wasaarad buu geli lahaa.
Ninkani wuxuu isleeyahay baan is Buurmadow iyuu kaa hor imano shanta dambe iyo codku siinaya Habar Jeclaa isagoo leh Buurmadowna Xirsi hala nawaarka.
Habar Jeclaa wax oday u haysaa ma jirto, Buurmadow waxba uma hayo.
Liibaana, waan wax ku weydiiye, ma kula tahay intii sannadood aynu soo xiiqaynay aakhirkii inagunbaa laysu keen ballamiyey? Siciid iyo Daa'uud baa dagaalaana iyagu isu ballansan laysu ballaminayaa.
Siidh wadahaynu iska qabanayna waa ina Ciro.
Wallahi shock baan ahay. I'm so shocked every day.
Siidh waduhu waa ina Ciree, Liibaanna maaha.
Suldaan Daawudna maaha, qof kalena maaha, sirwadu waa ina Ciro. Marka haddaad sirwadaha qabataan eele dhidhidhidhidhislaya, mushkiladdu way xalismaysaa.
Hahey, maya, muhiimaddu waxay tahay inaynu inagu waxaynu doonayno sheegano oo aan waxa inoo gaarka ee masiirigeenna ama ina quseeya ama waxina taraya inaan, maxaan ku irahdaa, wixii aad xaq u leedahay walaal cidna inaad ku difaacdo. Hadda hooyada macaan aad maanta, maxaan ku irahdaa, xaqaaga Ilaahay baan ogolay inay xaqaaga awdo. Yo maam, Ilaahay macnahatii markuu leeyahay een caabudooyo iyo cibaadaysta, macnahatii wuxuu isku xejiyaaye isu soo raaciya waa waalidka, asxaan u sameeya waalidkii iyagoo darajada intaa leeg taagan. Haddana haddii xaq bini aadan ma inay kaa qaadato lama rabo, aakhiro dembi bay ku mudana, waa lagu cadaabaya hadday iyadoo waalida kugu xadgudubto, ku dhibto. Imagine qof dee halkaa aad xukuumad joogto ummadda oola simanaha, maxaq ba inaynu reernimo ku rarnaano unoo la yidhaahdo, maxaan ku yidhaahdaa, ii sheeg, ee aynu wax kasta ku weyno oo aadna moodo mar kasta ataag caadiya iyo iska hor imaadyo caadiya. Iminka dadka kaloo dhami dee markay qayliyaan waxbay ku helaan, qofkoodaa loo soo daayaa, qabile waa la xidhayo, just like that. Markii laba oday carartaa la soo daayey. Waxaad moodaa innaga dadkeenin jeelka lagu ilaawayo, in layna ignore garaynayo, layna yasayo oo aan cidina ina odhanaynin because Garxajis baa tihiin, you have to take it. Dee inagu maynaan odhan dowladda babysitter baynu ahaanaynaa. Marka ani waxaan aaminsanahay we have to do something about it. Dowladdu halkaas adeer wixii garxajisnimo ah weaknesskeenay ka timiyo kala harhkeena waa inaan halkaan idhaahno reeraha kaleba foostadooda markay soo riixdaan, adeer waa loo soo garay, annagana foostooyinkan deena layskaga hayo daba keenayo dee qaadan mayno.
Wax alla waxa caaqil sheegta iyo waxa suldaan sheegta reeraha matala Garxajis inay shir intay qabsadaan, dee mala shirkana maba ogolo wuu.
Isagaa beeliya, isagaa beeliya. Garxajisna uu baabinaya, madaxuu kaga taagay. Wuxuu doonaya in foostada yaree cadda guda la yidhaah uu meesha ku haysto, uu yidhaah subeera wala ahlu naar baatiin Garbahaaray, waxaas u urursadaa. Marka ma ogola, waa inuu biiliyo.
Meenka arrintu inaad Caaqil, hadda arrintu waa xasaasi walaal, dhalinyartu waxbay dhegaysanaysaa, waa la kacsan yahay.
Haddii la yidhaah shir Garxajisaa la qabanaya, wuu burburinaya.
Haddii aan arrintan aanay ragga waaweynintay kacaan TV-ga ka hadlin, weliba intaan TV-ga lasoo gaadhin, dee ninku waa nin tole, inta laysu tago oo shir hoose la galo loo tegin oon la odhanin arrintan arrin soconaysa maaha, anagoo Garxajisoo dhammaystirane niyow naga jooji, dee way xumaanaysaa.
Dhibaatada haysato lama joojiyo. Dowladdan wax kalay dheer tahay baan arkay. Weligeed markii tarabalku soo socdo ee soo uraya ee dherigu karkaraya ee xawaashyada iyo sinjibiiluhu soo kankamayaan, neba ilaa uu dherigu daadiyo karka oo waxaan kuri dadkii in gubtay iyo in jiiftay iyo in joogta noqoto, damage control, markaasay meel u carartaayo ama odayaal hala kiciyo. Never lagama yaabo in iminka bal adigu waxaad xasuusataa everything oo dhacaa for a long time bay soo jiitamaysay, iskama dhacdo, way soo socotaa, way soo socotaa, waa la qayliyaa, wax la dhahaa waxa laga qabto. The day dunidu isku rogmato markaasaa la carcararaa. Marka I don't think is anyone inuu dhegeysanayo.
Hadda mid ogaada, mid ogaada arrintan.
Curi waa diiday Siciid Curi, xitaa wuu hadlo, wuxuu yidhi in boqortooyadu waxa weeyaan Suldaan Daawud weeyaan buu yidhi. Boqortooyo kaloo jirtaa ma jirto.
Hadda Caaqil Maxamedow, mid dowladdan ha ogaato.
Ninkii
Caaqil Maxamedow, dowladdan mid ha ogaato, arrintan waa arrin qabiil, arrinay dabin karta maaha. Haddii ninkaa lagu dhawaaqo oo boqorkaa lagu dhawaaqo, maalinta boqorkaa lagu dhawaaqo ilaa iyo ama boqorkaa gacanta lagu dhigayo oo meel xoog lagaga saarayo, arrin damaysa maaha.
Meel la
Arrin damaysa maaha, arrin damaysa maaha. Iyaduna ku dhex waalanaysaa, waanay laalaabanaysaa arrinkaas. Dowladdan iminka ciddii wuxu sheegi jirtana dibadday joogtaa, kuwana qaar wuxu sheegaya maaha, ayagaaba dee qarsanaya. Marka waxa weeyaan ha ka il dheer ha iskaga qabato. War il dheer, war hooy, war hooy, war hooy, iminkay dhowday arrintaasi, iminkaad wax ka qaban kartaa. Hadda board bay maraysaaye, haddii lagu dhawaaqo, maalinta lagu dhawaaqo, dee wixii aad ka heshaa annaga waxbaa naga siinin.
Waxaanu leenahay Siciid, waxaanu leenahay Siciid Yare, waxaanu leenahay markaan anagu Siciid Yare leenahay ku ciirayno, adeertii arrintu intay maraysay waad dhaafteen, liibeeninankiini buu ahaa markaad ka aamusteen. Laakiin walaal, anigu waxaan idin leeyahay haddaad wax garanaysaan oo meeshaa yar dee inay sii qiiqdo oo magaceena kusii qiiqdo rabtaan, adeerow, ciddii wax la yidhi haantu gun bay leedahay, gun la dhigo haamuhu waxay leeyihiin Berigii hore in la garanayo dhaqankii gun dhuuban bay lahaayeen. Dabadeetana ama god baa loo qodi jiray ama dhagxan waaweyn baa hareeraha lagaga tiiran jiray haamaha biyaha iyo caanaha iyo lagu shubto. Anigu waxaan u arkaa meeshan dhagxanta laga gurayaa ee la faagayaa horta waa guntii dowladdu ku tiirsanayd, garanaysaa? Marka waxaan leeyahay dhagxanyadan dhowrka la qaaday ee durbaba saddex afar sii hadhay, wardee adeer ha ka gurinina, wardee adeer ka daaya. Anigu maan arkin dowlad iyadu dhagxanyahay ku taagnayd iska guraysee. Dee marka waxaan leeyahay haddii weliba reer Burco iyo dee wixii Habar Yoonisey hadalka lagama dhowrsadee, dee adeer waxaan ku dhahdaa waxa weeyaan dowladda dhagaxan laga gurayo Ciidagala waa dhagaxii.